Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Manchester United ayaa soo saartay liiska ciyaartooyda tartanka loo yaqaan UEFA Europa League u matali doonaan, ayadoo dabcan CR7, Antony, Rashford, dhammaan xidigaha United ay kasoo muuqdeen liiskan, marka laga rabo Phil Jones oo dabcan Ten Hag uu gabi ahaanba ka reebo tartanka Europa League. Ten Hag marka Jones lama tusi karo. Waxaan horey kula wadaagay in Jones gabi ahaanba loo diiday xerada tababarka Manchester. La cariiriya nagu heesaa boorsada ka qaaday 33 jir tababarka la qaado. Haddana ciyaaraankan gabi ahaanba waxaa laga reebay tartanka Europa League oo islahaa dabcan ku jimicso, maadaama United Premier League xooga saareen, laakiin taasi ma aysan dhicin. Haddaba Ten Hag ciyaartooyda Europa League u magacaaba waxaa qayb koo soo qaadan karnaa David De Gea, Tom Heaton iyo Martin Dubravka. Waa saddexda gool ee tartankan ciyaari doona. Difaacyadu waxay kaliyiin Victor Lindelof, Harry Maguire, Lisandro Martinez, Tyrell Malacia, Raphael Varane, Diogo Dalot, Luke Shaw, Aaron Wan-Bissaka, Axel Tuanzebe. Halka qadka dhexe dabcan kasoo xusha Bruno Fernandes, Christian Eriksen, Fred, Casemiro, ninka lagu magacaabo Sancho, Facundo Pellistri, Donny van de Beek, Scott McTominay, CR7, Anthony Martial, Marcus Rashford iyo sidoo kale marka la fiirsha Antony iyo Alejandro Garnacho. Dabcan tartanka Europa League ciyaari doona. Marka waxaa muuqata Ten Hag tartankan xataa si serious diiradda u saaran dhammaan xidigaha United kuwooda ugu muhiimsan competitionkan qayb ayay keen ciyaartooyda soo xushay. Saaxiibada qiimaha badan, Reece James Chelsea ugu dambeyntii ballanka qaada way kasoo baxeen. Waxay xagaaga noo dulqaado, isbedel cusub dhanka maamulka imaada, suuqa la galay. Suuqa maadaama xirmo waa loo soo jeesta. Haddana waxaa lagu almariyay 6 sano contract. Wuxuu sii joogi doonaa garoonka Bridge ilaa laga gaarayo June 2028. Ingiriiskan wuxuu ku farxay mustaqbalkiisa in la xaliyay, xitaa sare loo soo qaado mushaaraadkiisa. Inkastoo haatan warbixinta rasmiga Chelsea aysan shaaca ka qaadan, haddana waxaa wuxuu safka hore James kasoo galaa shanta ciyaartooy ee kooxda ugu mushaarka badan. Asigoo 6 jir oo imaaday xerada tababar Cobham Training Ground ee Chelsea tababar ku qaadatay, ilaa iminkan uu joogaa. Wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda caalamka kuwooda ugu tayada wanaagsan, gaar ahaan booska uu ka ciyaaro ee garabka midig. December dabyaaqada sanadkan 23 jir uu noqon doonaa Reece James, wuxuuna ka mid yahay xidigaha haatan Thomas Tuchel ku tashto. Saa darteed ciyaaraankan wuxuu leeyahay farxad weyn ay tahay inaan sii joogi doono Blues. Maamulka Chelsea waxay Reece halkan adiga iskale, waxaanu ku faraxsannahay ka dhawaajay mid ka mid xirfadlayaasha ugu wanaagsan caalamka ee positionkiisa ka ciyaaro in Stamford Bridge uu sii joogi doono 6da san nagu soo foolay. Ciyaaraankan tayada wanaagsan ilaa iminka kooxda Chelsea wuxuu ciyaaray 128 kulan. Qandaraaska dheer oo dabcan seexan waxay ka dhigantay sanado badan ayuu kooxda Blues usii ciyaari doonaa. Sidoo kalena xidigan tayada wanaagsan markii la fiiriy xilli ciyaareedka hore 10 caawin ayuu sameeyey, lix goolna dabcan shabaq ayuu gaarsiiyey. Seasonkan wuxuu doonayaa kooxda Blues inuu caawiyo. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka isla Chelsea taabanaya Pierre Emerick Aubameyang. Wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda kooxda Chelsea ee dhankaasi dabcan gudaha Croatia u duuleen si ay ula soo ciyaaraan kooxda Dinamo Zagreb. Ciyaartan xiisaha badan waxaa la Aubameyang qayb uu ka noqon doonaa si uu ciyaaro, wuxuuna xiran doonaa protective mask. Dabcan loo ilaa daanka uu ka jaban yahay jug ka soo gaartay. Waxaa la ogyahay toddobaadka hore Auba iyo qoyskiisa gurigiisa joogaan inay burcad ku soo weerareen, raggii uu la dagaalama dabcan feeray ku dhufteen daanka ka jabiyey. Marka odaga haatan face mask loo soo gaday, kulanka Dinamo Zagreb uu ciyaari doonaa sida Thomas Tuchel uu shaaca ka qaaday. Xitaa saxiixa kooxda Chelsea ku cusub ninka lagu magacaabay Denis Zakaria asigana qayb uu ka yahay 23-ka ciyaartooy ee kooxda Chelsea dhankaasi dabcan ula duulaan gudaha Croatia kulanka Talaadada ciyaari doona. Laakiin waxaa safarkan qayb keen N'Golo Kante, kaasoo dabcan dhaawac aan weli soo kabanin. Sidaa darteed Chelsea waxay doonayaan xilli ciyaareedka competitionkan waxay ku hareen quarter finaalaha ayagoo koobka difaacana waxaa reebtay Real Madrid. Seasonkana group stage waxay kula jiraan kooxdii la ciyaara markii laga soo tago Dinamo Zagreb, AC Milan iyo Red Bull Salzburg. Waxaana la aaminsan yahay groupka inay kasoo bixi karaan. Sheekooyin kubadda cagta ugu xiisaha badan waxaa dabcan haatan haysta wakiilka caanka Jorge Mendes. Waxaa laga wadaa, saaxiibada qiimaha badan, ninkan inuu dabcan helay lacag aad aad ugu filan. Inkastoo CR7 iyo Joao Felix xidiga badan oo caan uu wakiil u yahay, haddana 56 jirkan summerkan lacagtuu helay Ronaldona kama helin, Felixna kama helin, shakhsiyaad kalena ma uusan ka helin. Wuxuu jeeb ku shubtay 22 milyan oo euro asigoo dalaal ka noqday saxiixaha profile. Waxaa ugu caansan lasoo qaadan karaa Darwin Núñez oo Liverpool uu ka iibiyey 100 milyan oo euro ka siiyey, Aurélien Tchouameni oo dabcan sidoo kale Monaco kasoo Real Madrid keeno 100 milyan oo euro ka siiyey. Wuxuu kaloo dabcan ku lug lahaa Fabio Vieira kasoo wada Porto, Arsenal kana 35 milyan oo euro dabcan Gunners laga siiyey. Vitinha kasoo wada FC Porto wuxuu geeyey Paris Saint-Germain, 40 milyan oo euro ayuu ka siiyey, iyo qaraab kale oo iska fara badan. Waxaa la leeyahay deal kasta, heshiis kasta uu dhameynayay oo big signing ah, ninkan wuxuu ku lahaa 10%, 10% ilaa iyo 13% ayuu ku lahaa commission dalaalnimo. Saa darteed waxaa leeyahay marka afar saxiix waaweyn ninkan kala tuuray, wuxuu ku helay dabcan lacag gaaraysa 22 milyan oo euro, taasoo ay ka dhigan tahay bandar ayuu jiifaa. Xitaa heshiiskan waxaa qayb ka Matheus Nunes oo kaleeto oo dabcan kooxda Wolves uu keenay Sporting Lisbon kasoo wada 44 milyan oo euro ku fadhiyo. João Palhinha soo galay dabcan Fulham uu keenay lacag 23 milyan oo euro dabcan laga siiyey Sporting Lisbon kasoo wada abkay Portugiis oo dhan. Ninkan isaga inta badan wakiil u ah, sida xogtan The Guardian banaan kusoo dhigtay. Marka deal kasta uu dhameeyay 10% ilaa 13% ku lahaa. Marka waxaa le 22 milyan oo euro waa la hubaa qasnada inay ugu dhacday ninkan, wax kale fara badanna uu heli doonaa. Markuu.
Geerida waxaan isleeyahay dabcan ninkii caanka Mino Raiola meesha waxaa la wareegay Jorge Mendes oo lacag iska aruursanayo. Asxaabta qiimaha badan, kooxda Arsenal ayagana UEFA Europa League qaybkii Arteta wuxuu taagay horyaal aan hogaamiye aanan hogaaminin, tartankan waa ii muhiim. Saa darteed Odegaard, Jesus, Xhaka, Thomas Partey dhammaan xidigoo idil qayb ay ka noqdeen Europa League xidigo u xushay. Saa darteed ciyaartoyda guud Arteta soo xushan soo qaadan karna waxaa qaybka goolhayaasha ka mid ah Ramsdale, Matthew Charles iyo sidoo kale James Wilson. Difaacyadu wuxuu soo xushay Ben White, Gabriel, William Saliba, Rob Holding, Cedric Soares, Takehiro Tomiyasu, Alexander Zinchenko ayuu Europa League u xushay. Khadka wuxuu xushay dabcan uu geliyay Kieran Tierney, Thomas Partey, Martin Odegaard, Fabio Vieira, Lokonga, Elneny, Xhaka iyo sidoo kale Matthew Smith. Halka weerarka dabcan u xushay xidiga ay ka mid yihiin Jesus, Smith Rowe, Martinelli, Nketiah, Nelson iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Alan Carr. Daawadayaasha qiimaha badan, Robert Lewandowski FC Bayern Munich kasoo tagay waa ka warqabnaa, 50 milyan oo euro ay dhaafsadeen. 34 jirkan wuxuu ku biiray kooxda Barcelona. Haatan afar kulan La Liga Spain ciyaara, shan gool oo shabaqa gaarsiiyey, waqti fiican wuu ku jiraa. Haddaba waxaa lasoo bandhigay shabakada caanka Mundo Deportivo ogaatay Barcelona lacagaha ninkan ka qaadan doono. Inkastoo sanadkooda ka qaadanayo 10 milyan oo euro, haddana wuxuu ku heshiiyey sanadka xiga wuxuu ka qaadan doonaa 13 milyan oo euro, sanadku sii wuxuu ka qaadan doonaa 16 milyan oo euro, sanadka ugu dambeyn wuxuu ka qaadan doonaa 13 milyan oo euro. Saa darteed waxaa la marka Lewandowski kooxda Barcelona keliya wuxuu ugu naxariistay xilli ciyaareedkan duruufta dhaqaale ku jiraan, laakiin seasonka dambe asigoo 35 jir wuxuu ka rabaa 13 milyan oo euro, kan kusii xigay 16 uu ka rabaa, kadib wuxuu kusoo laaban doonaa 13 milyan oo euro. Laakiin waxaa laba xilli ciyaareed markuu ninkan u ciyaaro, seasonka saddexaad waxaa waajib ah 55% inuu ciyaaro kulamada guud ee kooxda Barcelona. Haddii taas ay dhici waasane, ninkan contractigiisa waa la kansala, laakiin taas waxaa waa highly unlikely, sababtoo fitnesskiisa, caafimaad qabka ninkan uu leeyahay, da'da uu jira kama muuqato, iyo waxaa le 8-dii sane ugu dambeysa kooxda Bayern u ciyaaraya 23 kulan kaliya saagay. Marka waxay u badantay lacagtan inay Barcelona ka dhiman doonto. Isku soo wada duub, Lewandowski waxaa le 50 milyan keenistiisa dabcan kaga baxday oo ay Bayern kaga soo qaateen Barcelona, haddana 50 milyan oo euro ka badan uu ka qaadan doonaa 3-da sano uu sii joogi doono iyo sanad kaloo meel loo dhigay haddii uu ciyaari kara ninkan. Marka ilaa 39 jir inuu kubadda sii garaaco rabaa oo Barcelona lacagta dabcan uu kasii dhuuqo. Dhinaca kale, bal markaana soo qaadan qodob xiise badan oo ku aadan sanad kasta markuu xilli ciyaareedka Champions League bilaabana waxaa la sameeyaa taxliil ku aadan yaa ku guuleysan kara koobka. Taxliilkan waxaa mar labaad ugu celiyaa markii lasoo gaaray qeybaha bugbaxda ah, laakiin hadda koobkan bilaaban doono taxliilka la sameeyo shabakad SIB sameys index kala duwan la adeegsanayo ama tilmaamaha kala duwan la adeegsanayo, waxaa la isku raacay kooxda FC Bayern Munich inay tahay favorite-ka xilli ciyaareedkan koob ku guuleysan karto. Codadka guud ee la aruurshay, 60% kooxda Bavarian Giants ee lagu saadalay koobka inay qaadi karto. Naadiga labaad ee kusoo xigtana waa Manchester City oo ku dhawaad 55% heshay codadka la aruuriyay. Saddexaad waxaa soo gashay kooxda Paris Saint-Germain, afaraad waxaa ku jirta naadiga Liverpool, shanaadna waxaa soo gashay kooxda Real Madrid oo xilli ciyaareedka koob ku guuleysatay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, xitaa ciwaanada waxaa qaybka naadiga Spurs Antonio Conte hogaamiyo. Dhanka markii loo saadaasha koobka yaa qaadi kara xilli ciyaareedkan, waxay ka horeeyaan kooxda Chelsea. Inkastoo Chelsea ay Champions League taqaan, haddana waxaa leeyahay Conte kooxdiisa isugu aadan tahay chance-ka ay koob ku qaadi karaan way kaga fiican yihiin kooxda Blues taasi. Laakiin aniga waa diidanahay Chelsea Spurs kaga fiicnaa Champions League. Waxaan dhihi karaa wax iska cibaara waa mucjiso waay ma ahane, banooniga loogama baran, laakiin banooniga wax kasta ka dhici karo. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta saadaashan ugu dambeys predictionka Champions League oo la leeyahay Bayern qaadi karto, City iyo Paris iyo Liverpool iyo Real kusoo xigaan. Shantaas kooxooda la aaminsan xilli ciyaareedka midkood inuu qaadi karo Champions League based on lagu saleeyay ciyaartoyda soo qaateen iyo group stage ka bilaaban doona. Laakiin markii la gaaro knock outka, haddana waxaa la sameyn doonaa saadaal kale, ilaa waxaa laga yaabaa kooxaan hadda loo saadaalinaya qaarkood inay group stage ku haraan ama bandhigooda galab galab u noqdo. Dhinaca kale, maxaa ka cusub ciyaartoyda Barcelona qaatay Marcos Alonso iyo Hector Bellerin? Waxaa lagu wadaa maalin Talaadada dabcan in loo sameeyo xaflad weyn oo lagu soo bandhigi doono, gaar ahaan marka la joogo waqtiga markay tahay 1:30 lunch timeka duhurnimo xilliga Spain ama 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika ayaa loo sameyn doonaa presentation oo garoon Camp Nou lagu soo bandhigi doonaa. Si gaar waxaa la Hector Bellerin markii la fiiriyay 11 sano ka maqnaay La Masia, isagoo weli yara Arsenal la siiyey. Xilli ciyaareedka hore Spain kusoo laabtay, laakiin Real Betis ayuu amaah kula joogay. Dhinaca kale tana Marcos Alonso asigana si gaar u dalbada ku biiritaan kooxda Barcelona, waa Spanish kaloo tayo wanaagsan. Marka berito ayay Barcelona labada xidig soo bandhigi doontaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada dabcan ka kooban ciwaanada qaybka Vinicius Junior ka warqabtiin. Saacado ka hor si rasmi Madrid waxay ugu dhawaaqday inuu qaatay baasaboorka Isbaanishka ah. Hadda wuxuu noqday shakhsi Isbaanish ah. Saa darteed waxaa le ninkan hadda kadib qayb kama noqon doono ciyaartooyda ajaanibta ah oo Madrid culeyska ku haya. Xilli ciyaareedka hore 22 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 20 caawin ugu sameeyey. Los Blancosna wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga Champions League iyo La Ligaha. Wiilkan Flamengo ka imaaday xagaagii 2018 ugu fadhiyay Madrid 46 milyan oo euro. Hadda kadib markuu gudaha garoonka galay waa Isbaanish.
Waxay ka dhigan tahay marka Madrid culayska haysta waxay sharciga La Liga Spain wuxuu qabaa line-upka kooxda ee gudaha garoonka soo geli karto saddex ciyaartooy kaliya loo ogolaya, ciyaartooyda aan Midowga Yurub ahayn, sida caadigan Eder Militao iyo Rodrygo Goes iyo Vinicius ayaa Madrid ka badnaay. Saa darteed waxaa la hadda marba haddii Vinicius uu Spanish noqday, Madrid waxay weerar ku qaadaysaa wiilka lagu magacaabo Endrick oo 16 jira, Palmeiras u ciyaar Brazil, mucjiso ah ayaa rabaan gacantiina kusoo dhigaan. Hanaankaasna Madrid u fudaan doonaa Janaayo, maadaama Vinicius uu dabcan haatan muwaadin Spanish noqday. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Paul Pogba iyo walaalkiis meel xun ay kala maraysaa. Ninka lagu magacaabo Mathias mar kale wuxuu banaanka soo dhigay Pogba inuu haysto dhakhtar sixirow ah. Marka waxaan qabaa dhakhtar iyo sixirow isma raacday. Hadhaho walba Mathias Pogba waxaa u joogo nin khuraafaadka qaabilsan oo sixirow ah, sababta dhakhtar waa in dabcan la tixgeliyaa, ma ah in dabcan dhakhtar iyo sixirow la israacsiiyo. Arrinkan Pogba xitaa wuu qirta, laakiin wuxuu dhahay witch doctorka waxaan u samaystay dha Pogba arrimo ii qaas caafimaadka iyo waxaasi waxyaabo badan, wuxuu dhahay ii faalinaya iyo tafaaful kale u galay. Laakiin Mathias wuxuu leeyahay Pogba walaalkiis dagaal ku hay, ninkan sixirowgan wuxuu u keensaday Kylian Mbappe in loo sixiro oo xulka Faransiiska uu kaga saameyn badnaado. Si kastaba ahaatee Pogba arrinkan wuu beeniyey, wuxuuna dabcan taagan yahay dacwo weli walaalkiis ku wada. Wuxuu leeyahay qolyaha dabcan booliska Faransiiska iyo Talyaaniga Mathias gacanta kusoo dhigaan, asigii wuxuu dabcan gaangistariinta la shaqeeyaan, nafsadeeda halisay ku yihiin, ninkan hala soo qabto ka dhawaajiyey. Laakiin Mathias wuxuu leeyahay Pogba wuxuu dhahay walaalkay waa Muslim, laakiin wuxuu dhahay qof Muslim ah oo sixir iyo khuraafaad aaminsan aadan kaga xumo dheh. Weliba wuxuu dhahay dabcan ninkan sixirowgan wuxuu u keensaday ka dhawaajiyey in Mbappe uu ku sixiro, laakiin Pogba sheekooyinkaas wuu beeniyey. Wali labadan walaalaha waxbaa kala haysta, marba haddii le Pogba sixiro uu keensaday oo Mbappe uu sixiraa. Pogba wuxuu leeyahay ninkan waa jiraa, sax waa dhahay, laakiin waa dhakhtar khuraafaadkii waxaas waxyaaba qaas ayuu ii sameeyo ka dhawaajiyey. Marka Pogba asaaba shar yareen hadduu aaminsan yahay tafaaful iyo sixiro iyo waxyaabahaas dabcan ifaal in loo fiiriyo, ninka khatar ku jiraa. Ugu dambeyntii, saaxiibada kuma soo qaadan qodobada dabcan rasmiga soo qaadan karna waxaa qaybka Badstuber, daafici hore ee Jarmalka iyo FC Bayern Munchen, asigana ciyaaraha si rasmi kaga fariistay, kabuhu ka siibtay ninka asigoo 33 jir ah. Wiilkan waxaa soo saaray Louis van Gaal markuu FC Bayern Munchen qabtay ayuu soo saaray, bidixuu ku ciyaari jiray, wuxuuna ahaa dabcan nin bilaabashays aad u fiicna markay noqoto build up kubadda. Wuxuu dhahay dabcan ninka lagu magacaabo Badstuber 13 sano professional football ah way ugu filan tahay. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan u mahad celinaa kooxda FC Bayern Munchen oo aanu kula guuleysto lix jeer oo Bundesliga Jarmalka, afar jeer aan la qaaday DFB Pokal Cup, UEFA Champions League kula guuleystay, FIFA Club World Cup uu la qaaday, UEFA Super Cup uu la qaaday. Sidoo kalena xulka Jarmalka wuxuu u saftay 31 kulan, koob adduun uu kala qayb qaatay, koobka qaramada Yurub uu la ciyaaray. Saa darteed Badstuber wuxuu leeyahay intaas ay ugu filan, inkastoo ninkan dhawaana dhaawacyo fara badan gaareen, kubadda cagta aan lagu arkin. Markii ugu dambeysana wuxuu ka tirsanaa koox heerarka hoose lagu magacaabo FC Luzern oo December 2021 iska fasaxay. Marka Badstuber hadda ciyaaraha ka fadhiistay, nagasti hadduu tababaro noqon doono sheekooyin kaletana waa arki doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, kama tegi kara haatan waxaa ujeeda ninkii Christian Eriksen meel kasta lagu amaanay. Waxaa le Pogba shaqadii uu qaban waayey Christian Eriksen qabanaya, sida haatan shabakadaha Ingiriiska ay soo daabaceen. Kani waa 30 jir. Waxaan ognahay xaaladda uu galay, khatartu ka badbaad, dhimasho ku sigta, laakiin lixda kulana haatan Manchester United Premier League ciyaartay waxaa la sheegay waa kan ugu enerjiga badan, ugu xawaaraha badan, ugu raacashada badan, sidoo kalena ugu caqliga badan markuu gudaha garoon ku jiro. Weliba kulankii ugu dambeeyay United ay ka badiyeen kooxda Arsenal wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu orodka badan, 11.2 kilomitir masaafo ayuu jaray. Sidoo kalena wuxuu ahaa ciyaaryahanka dabcan ugu galgalka badan. Sidaa darteed warbaahinta Ingiriiska taxliil ku sameynaya Christian Eriksen waxay leeyihin ninkan xurriyadda uu helay nambarka 8aad, nambarka 10aad uu ka ciyaaraa, sidoo kooxda u caano dhanka weerarka iyo dhanka difaaca. Waa shaqadii Pogba uu gabay oo waxaa leeyahay haatan Manchester United ninkan si free kusoo qaateen Pogba oo 100 milyan oo euro kasoo bixiyay hadda ka horne shaqadan wuu qaban waayey. Waxaan u rajeynaa marka Eriksen shaqada quruxda badan Manchester United ka hayo inuu joogteeyo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cad kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo like gareeya. Waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.